Asalaamu calaykum. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Xildhibaan Yaasiin Farey waxaa dhex maraya dagaalkii ugu cuslaa. Xildhibaanka wuxuu leeyahay shirkaddan waxay dhacaysaa oo ay boobaysaa hantidii ummadda Soomaaliyeed, digniin culus ayuuna u dirayaa. Laakiin shirkadda Hormuud warkan waa ay beenisay, xildhibaankana ugu dambeyn wixii uu bulshada la wadaagay dib ayuu u masaxay. Haddaba maxay tahay ceebtan? Salaam Bangi iyo shirkadda Hormuud oo aan muddo dhowrayay sumcaddeeda iyo magaceeda, amnigeedana qayb ka ahaa madaxda sugaysay, ayaa shacabkii burburinta Siinaay barakicintooda qayb ka noqonaysa. Sidaasi waxaa dhahaya xildhibaan qaran Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, Yaasiin Farey, oo qoraalkiisaba halkan aad ka dheehan karta. Haddaba ma dhabbaa in shirkadda isgaarsiinta Hormuud dadka Siinaay ay iyadu barakicisay? Ogow, bangiyo waaweyn oo magac ku leh waddanka ayaa horay dad masaakiina guryo uga barakiciyay, kadibna guryo apartments oo qaaliya ayay dhisteen, iyaga oo dad dibad jooga, qurba joog u badan ka kiraystay. Qaarkoodna waxaaba la sheegayaa in dad u dega ay waayeen, kharashkii ka galana khasaare un uu yahay. Haddaba maxaa ka jira warka sheegaya in shirkadda isgaarsiinta Hormuud dhulkaasi Siinaay ay dadka iyadu ka barakicisay? Wararkeena kale waxaa ku jira 2011, 14 sano ka hor. Muuqaalkan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta oo kale ayaa Al-Shabaab laga saaray Muqdisho. Haddaba madaxweynihii dagaalka maalintaas ku jira ee tuutaha sitay waxaa dagaal maanta kula jira oo aragtidiisa kasoo horjeeda, qarankana inuu qeybtu ka leeyahay ka toosi kasoo horjeeda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa khudbad maalintaasi uu jeediyey 14 sano ka hor madaxweyne Sheekh Shariif markii Al-Shabaab laga saarayay caasimadda Soomaaliya, weliba isaga oo tuuto xiran oo mid ka mid a furimaha dagaal xilligaasi ku sugan. Haddii Alla weyne laga helo, waa aan kula wadaagi doonaa khudbadda Yaasiin Farey ee dhulka Siinaay uu ugu hanjabayo dadka gadanaya in ay markaasi eedi doonaan. Soo dhow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxib. Hagaag, wararkeen haddii aan ku bilowno, xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey ayaa qoraalkan aad arkaysaan soo saaray, isaga oo si weyn u dhaliilaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuna eedeynaya in markaasi qayb ay ka noqonayso barakicinta masaakiinta. Waxaan uga digayaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay hantidooda iska geliyaan dhulka suuqa Siinaay ee burburinta aan sharciga loo marin ku socoto. Waxaa nasiib darro weyna in shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Salaam Banki oo aan muddo ka shaqaynayay badqabka sumcaddooda una haysanay ama aan u haystay hantida ummadda Soomaaliyeed ay si toos ah ugu lug yeeshaan burburinta suuqa Siinaay iyo barakicinta dadka ku ganacsada ama deegaansaday. Sidaasi waxaa dhahaya waa xildhibaan qaran Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, Yaasiin Farey, oo marna soo noqday taliska NISA ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale xilal kale oo sarsare oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilal muhiima kasoo qabtay. Marnaba ma aqbaleyno falka ay ku kaceen, waxa ayna qeybtooda ka qaadan doonaan cawaaqib xumada ka dhalata musiibada loo geystay shacabka Siinaay. Ma jirto cid aan uga gambanayno, ku ixtiraamayno, ugu tanaasulayno xuquuqda dadkeena marasta ah ee la baabi'iyey. Kama sabri doono dhibaatada ama kama sabri doono dhibaatada loo geystay dadka reer Siinaay. Sidaas waxaa dhahaya xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, Yaasiin Farey. Weliba sawirkan aad arkaysaan ee Salaam Bank iyo loogada shirkadda Hormuud ayuu markaasi soo qaatay oo uu soo dhigay bartiisa Facebook. Haddaba shirkadda arrinkan waa ay beenisay, sida wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo xaqiiqadeeda rasmiga aan haynin. Sidoo kale shirkadda Hormuud ilaa ay hadda innaga kuma hayno caddayn in dhulkan ay iyagu yihiin dadka qaadanaya ee rasmiga ee shacabka laga barakicinaya. Laakiin baarisi hore oo aan sameynay dhulkii Carwada Qaranka ee Taleex, waxaa jira mid ka mid a bangiyada Soomaalida ah oo aan hadda doonayn inaan magaciisa sheegno in uu iibsaday oo uu ka dhistay guryo qaali ah, welina dhismahooda qaarkood uu socdo. Sidoo kale dhulku yaalla Cabdicasiis isaguna waxaa dhistay mid ka mid a bankiyada ugu magaca sarreeya Soomaalida, islamarkaana dadku aadka ay u aaminsan yihiin oo dakhligooga iyo xoolahoodaba ay ku aamineen, oo Soomaalidu hanti badan ay ka taallo, oo xitaa laga yaabo adiga muuqaalkaygan daawanaya in ay hanti kaa taallo bangigaasi. Labadaasi bangi ee hore waxaan helnay feelal iyo cadeymo muujinaya dhulal ay iibsadeen. Qaarkood maxkamada dalka dibaddiisa ayaaba lagu dacweeyey, oo muuqaalo saxafiyiin Soomaaliya oo aan inagu laftirkeena qayb ka nahay, muuqaalo cadeymo leh oo aan markaasi bulshada la wadaagnay maxkamadaha laga daaray oo iyaguna lagu maxkamadeeyey. Ugu dambeyna dhulalkii ay qarka u saaran yihiin in hadda laga soo celiyay. Xildhibaanka hadda wuxuu leeyahay Salaam Bank iyo sidoo kale shirkadda Hormuud waa in ay ka waantoobaan tallaabooyinka ay qaadayaan, cawaaqib xubno ayayna mudan doonaan ayay leeyihiin. Sideebaad u aragtaa Ganacsato ayaa inta badan qaadata dhulalka hadda laga rayo dadka danta guud ama dhulalka danta guud ee dowladdu dadka dib uga barakicinayso. Haddii dowladdu dhul ay dadka ka barakiciso, tusaale hadda waxaan haynaa gal aada u dheer oo toddobaadkan aan wadnay baaristiisa, weli inkastuusan soo gabagaboobin, oo dhulalkii la qaatay tan iyo xilligii Madaxweyne Xashi Maxamuud cadaynaya. Dhulalkaas waxaa ka mid ah warshadda caanaha, warshadii daawada, difaaca cirka, Zona K, dabdamiska, dhulka howlaha guud ee Sigis Biano, warshada taraqa sigaarka, warshada birta degmada Dayniile oo maalmo ka hor in lagu dagaalamay aad xusuusataan, warshada galeyda, Hotel Taleex, carwadii qaranka ee Taleex, Tarbuunka, Zona Isbitaal Deva, xerada Bangala, xerada la yidhaahdo Curyaamiinta, Shirkole Ofishaale, dhulkii Siliga Towfiiq, Bangaariya waa agaarka airportka, bangiga dhiigga ee dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, wasaaradda arrimaha gudaha ee Buule Xubey, wadajir weeyaane, warshadii kabka Kaza Italia dhulkii la oran jiray, qubuuraha School Bulisia oo ahayd halka dadka dembiyada culculus gala toogashada lagu fulan jiray oo muddo dowladdu aysan toogasho halkaas ku fulin oo laga dhisay dabaqo dhaadheer iyo daara dalxiis, Zona Iveco, xedhi kalluun, Boloweki dekada weeyaan, waa degmada Xamar Jajab. Dhulkaasi cidii taqaana unbaa garanaysa. Isbitaalka Laasaleti caan wey isaguna, bacdlihii Xamar Weyne oo inta dab la qabasiiyey isaguna dadkii aysan dib usoo deegaansan oo la arkay iyadoo oo guryo qaaliya laga dhisay lana la xarig jarayo. Hadda Suuqbacaad oo la gubay ayaa sidaas looga baqaya iyaduna, oo bacadlihii Xamarweyne ayaa ka mid ah, Hotel Juba, Hotel Coroba, Aargada Dayniile, wasaaradda xanaanada xoolaha Ex Control Afgoye, wasaaraddii caafimaadka Boondheere. Waxaan haynaa gal dhulal ah oo dowladdu ay dib u xaraashtay, qaarkood oo aad u yar, percentage 20% ka yar ah ayaa loogu adeegay bulshada oo dan guud lagu celiyey, sida xarumo dabdamiska, xarun dabdamiska oo kale oo ciidankii dabdamiska Soomaaliyeed xarun looga dhisayo, weli inkastoo aan la xarig jarin oo dhismo ka socdo. Laakiin dhulalka qaar waxaan haynaa cadeymo buuxa oo ah in ganacsato milyaneere ah oo weliba sheerar waaweyn ku jira masaakiin laga barakiciyey oo iyagu ay dib u dhistaan. Hadda waxaan wadnaa baaritaan kale oo dhulkan Siinaay iyo xogaha dhulalka kale ee dowladdu ay damacsan tahay oo ay ka mid yihiin xaafadaha waqooyiga Muqdisho iyo dhulal ay degan yihiin Muuse Suudi, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Cumar Finish, Wadajir iyo Dharkeynley bay ku yaalaan dhulalkaasi. Howlwadaag qaar baa ku yaalla oo Jacfar la doonaya in lagu qabsado. Maalmaha soo aadan xiisada dhulka cirka ay isku sii shariiri doontaa ama cirka ay isku sii shariiri doontaa xiisada dhulalka la xiriirta. Baaritaanadaas aan wadno iyo xogaha buuxa oo dhammaystiran adinka ayaa ah kuwa ugu horeeya ee heli doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe tiraahdo. Xildhibaan Yaasiin Farey intaan Siinaay la burburin ka hor khudbad uu jeediyo oo si weyn ugu hanjabayo dadka arrintaasi ku lugtale ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo Yaasiin Farey.
Suuqa Siinaay ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Leesmana yaqaan, waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno, waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo dee lo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso. Dadka cabashada qaba oo maalmihii lasoo dhaafay aan dhegaysanaynay cabashadooda. Sidoo kale waxaan salaamaha xildhibaanada dhinacayga fadhiyo ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa mowqifkayga aniga Siinaay dadka reer Siinaay waa ogyihiin oo hadda inaan sheegay igama baahna. Keliya waxaan rabaa inaan sheego dadka reer Siinaay waxa ay xaq u leeyihiin waxaa waayo in dhulkan ay ama deegaansadeen ama ay ku ganacsadaan ee Siinaay in dowladda ay ku maamusho. Inay ka qaadana xaq looguma leh, in laga iibiyana xaq looguma leh. Waa xaq loogu leeyahay in lagu maamulo dhulka dowladda iskale. Dowladduna siday dhulka u leedahay dadkan u leedahay. Dadka melihiiyo dhulkan leeyahay qof laga yeelaa ma jirto. Sida la sheegay marka, annagu ma ogtahay sokor iyo saliid ma gadno. Shalay waxaan ahayn oo especially anigaan ahaa wakiil ciidan, ciidan aan xukumayay. Maantana wakiil shacab aan ahay. Shacabkale waa kan meeshaan fadhiya. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Siinaay xog qaldanaa laga qaaday. Dowladda xog qaldanaa looga geeyey Siinaay. Dad ayagu dan leh oo dadkaana aan dan ka lahayn, Dowladnimadan aan dan ka lahayn ayaa Siinaay warbixin qaldan ka gudbiyey. Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka, duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow, dadka degganna arag, xaaladda ay ku nool yihiinna arag, kadib go'aan ha laga gaaro. Laakiin nimaa iyo diyaarad la yimiday oo sawir ka qaaday oo nashqad saartay oo warqad loo jaray ah, ciidan iyo lagu soo daraa Siinaay loo fulinaa, qof laga yeelayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan horto hortiina ka xaqiijiyo, idina sheego, xildhibaanada saaxiibadayna hore idinkugu sheegeen inaan annagu dadka reer Siinaay inaysan qoys gaarana ay noo ahayn, koox gaarana inaysan noo ahayn, inay noo yihiin dad marna ehel noo ah, marna Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu mas-uul nooga dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqa Siinaay inaan haddee la keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo. Ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Intaa kadib, maalmahan waxaa maqlayseen in miidiyaha laga hadlayay. Meediyaha ama saxaafaddu iyadoon casri ahaynay jiri jirtay, say hadda ay casri u tahay se casri u ahayn, laakiin waa jiri jirtay. Waa ogtihiinoo waxaa jiri jira taar. Haddaad xataa laamigaas iska marayso aad maqlayso Soomaaliya geeska gees, dadku waxay ay isweydaarsanayaan, dadka xoolaha isku diraayo, dadka dhaqaalaha isku diraayo, dadka xaajooyinka taarka. Horta meediyahana saasaa loo wada maqlaa. Horta qofka u maleeyo inuu meediya ka hadlay waxay u qarsoon yihiin, horta 200 sanaad waxaa tiri horta lagaa horkeenaa. Waxaa dhacda marka waagaas dadka meeshaan fadhiya qayb ka mid a dadkan horta meeshaan fadhiyo waa dad magaaladan Muqdisho keliya maahane, si guud ay deegaan iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan waaye. Sidaad og tihiin, haddee la kuidmaayo, dadka meeshaan fadhiya qaybo ka mid ahaa qolaa waxay soo disha laba nin. Labada ninna waxaa soo dilay qola aan in nabad lagu wada noolaada rabin. Ilaba dadku isku mid maa, dadna nabaday rabaan, dadna nabad ma rabaan. Qoladii kalea iya hadashay tidhi, annagaa samafalayno, waana ka imaanaynaahe, haddii Alla keedmaayo arrinta annagaa xalinayno. Isla kuwii dilka geystaa yidhi nala xallimaa, ayagaa dad soo dileede. Ilaa ajandaha ay leeyihin waxay tahay dadka inaysan wada noolaan. Nin odayahoo dadka dhaqi jiro suuqbacaad maraha la yidhi, warniyahow, meel cuusuna la yidhaahaa arrintaas ka taagan tahay, waana la wada maqlaa. Taarka unya fadhiisto uu yidhi, qof la warsaaba ma jirto, annagaana mas-uulka ah arrintaas. Isla qoladii ii soo fadhiisteen waxay yidhaheen, maya, annaga ma nala dhaqaayo. Ujeeddadu waxaa waaye dadkaas inaysan nabad ku wada noolaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dadka hadlaya iyo dadka warqadaha wado, ujeeddadoodu waa dadka Siinaaya dowladdu inay isqabtaan. Hadday dowladdu laba qofood, saddex qofoodoo dee la keedmaayo warqada la wareegaya beena, hadday dadka Siinaay ka raacdo, dadka Siinaay waa kuwaanaa Siinaay inay joogaan, annagana wakiilaan u nahay. Annaga waxaan rabnaa yaan la dhuudhuuman. Ciidanka la leeyahay Siinaay lagu fulaanana waa ciidanka odayaasha meeshan ay ka imaanayeen hadda, oo ciidanku in dadkaanu ay dad masaakiina yihiin, inay dad nabadda ka shaqeeya ay yihiin, inay dad nabadda jecel ay yihiin, ciidanku waa og yihiin. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Marka waxaan rabnaa qaraabo inaad qalbiga inaad ku qabowsataan in suuqa Siinaay uu gacantiinna ku jiro, iyadoo dowladdu leedahu gacantiinna ku jiraa. Dowladdu haddii ay danguud ka saaraysa adinka idin siine, annaguna taasaan taageerayna, taasaan soo dhawaynaynaa. Intaas wixii ka badanna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka in aan meeshaan aan ka caddeeyo, ka sheego, dadku sida la sheegay munaafiqiinta aad u badan, leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annaga waxaan qabnaa dadka Siinay deggan Oo Siinaay taladiisu ka go'do dadka meeshaan fadhiya waayo oo Siinaay ku nool. Siinaay qofaan ku noolayn taladiisa kama go'do. In qof laga raro, in qof la dejiyo, in dad la barakiciyo, in haddana xaaladda hadda lagu jiro, annagoo og in dalku xaalad colaadeed ku jiro, inuu dalku xaalad doorasho ku jiro, in dadkii la barakiciyo cid aan ka yeelaynaa uma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ogaataa dadkan 3 sana ee barka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah waxa ku jiraa waa dadkoodii. Maamooyinka meeshaan fadhiyo waa hooyooyinkii wiilashaas dhimanayo oo dhaawacmaayo oo 3da sane bannaanka taagan. Aabbayaasha meesha fadhiya waa aabbayaashood. Yaysan difaaci adinka idinka jiri weyn. Waxa ay dalka u difaacayaan, ugu dhimanayaan, u dhaawacmayaan waa dalkan iyo dadkan difaaciisa. Annagu marka dalkana mas-uuliyadda inaga saaran, dadkana mas-uuliyadda inaga saaran, amnigana si gaara mas-uuliyadda inaga saaran. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno. Cidda amniga mas-uulka ka aheeda iyadu aheeday. Marka aan saas leeyahay, anigu amniga ka shaqay jiray, haddana madaxan ka ahaa, xaalad adagna madaxan ka soo ahaa. Annaga waxaan rabnaa dadka xasiloonidooda in la ilaaliyo, nabaddooda in la ilaaliyo, xuquuqaadka ay leeyihiin in la ilaaliyo. Haddii intaas la waayana, cidda wax ka halaabaysa waa dadka xilalka haya. Meeshaan dad xil hayaa waxaan u malaynaya xildhibaanadeena ka jirna. Waxa hallaabayo amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee, mas-uuliyadda dowladnimadaa faraha ka baxayso. Annaga waxaan rabnaa suuqa Siinaayaan joognaa, ma rabno inaan amniga qalqal galo, ma rabno suuqa Siinaay inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa suuqa Siinaay in duqa magaalada iyo maamulka gobolku dadka inuu u yimaado, waxa ay ka qabaanna waa inay dadka u sheegtaan. Inay dad soo dirsadaan sax maaha, dad in la soo dira sax maaha. Annaga wakiiladii dadkaanaa nahay, waxa aan dadkan wakiil uga naana waxay raalli ka yihiin waaye maahana waxaysan iyagu ogeyn ama aan aysan ka warqabin annaga wakiil uga mihin. Waxaan idin leeyahay qaraaw soo dhowaada. Waa idinkaga mahadnaqaynaa deganaashadiinna, waa idinkaga mahadnaqaynaa sida aad u adkaysateen una dulqaadateen. Waa ka cudur daaraynaa inaan idinka soo daahnay. Wixii maanta kadibana waxaan rabaa inaan idin caddayno idinka midana Siinaayana joognaa. Wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa Siinaayna waa nagula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahana nagala xallimayo si hoose oo dee la keenaayo qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo. Siinaay maya ku dhammaamayso. Siinaay waxay ku dhammaanee in dadka masaaliixdooda laga fiiriyo ama in laga leexdo sideeda ahaato. Annagu waxaan qabnaa suuq iyo deegaan, dadka in wixii suuqana suuqeeda ay ahaato oo lagu maamulo, wixii deegaan in iyaga loo deegaameeyo oo iyaga la dejiyo. Raalligaan ka nahay inay iyagu wixii laga raba la baxaan, aan raalli ka nahay, laakiin in laga xoogo waxaan qabanna la qabadsiiyo raalli ka mihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.